Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 3da bisha Juulaay, Afrikada Barina saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid a.
Xasan, horta marka ugu horeysa waxaa la filayaa in odayaasha dhaqanka kulankooda iyagu ay is arki doonaan. Sidoo kale waxaa jira dadaalo xoogan oo ay wadaan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland oo ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore.
Waa magaalada Garowe oo ay gaareen madax dhaqameed doonaya xalka gaarista shaqaaqa halkaa dhowaan ka dhacday, siyaasiyiin kalena la filayo maanta in ay halkaa tagaan. Rabshadihii ka dhashay dilka nin dhallinyaro ahaa oo ku sii baahaya dalka Faransiiska. Dalalka Islaamka oo ku baaqay in tillaabo wada jir ah laga qaado xadgudubka mar kasta loo geysto kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo weliba.
Dabadeedna waxay yidhaahdeen, waxaanu interest garaynaynaa dhaqanka iyo cultureka Soomaaliya. Waxaanu rabnaa magaalooyinka Soomaaliya iyo oo qaar communityga, dad communityga ka mid ah ay codsadeen in magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah ay la mataanowdo Columbia Heights. Waxaanu xulanay markaas magaalada Galdogob ee gobolka Mudug.
Waa munaasabad lagu mataanaynayay magaalooyinka Goldogob iyo Columbia Heights oo ka tirsan Maraykanka oo ka dhacday gobolka Minnesota ee dalkaas. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegeystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Axmed Yuusuf Cadceed.
Mahadsanid Xasan. Israa'il ayaa howlgal militari oo aada u ballaaran ka bilowday Daanta Galbeed ee la haysto. Ugu yaraan saddex Falastiiniyiin ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen duqeymo ay diyaaradaha Israa'il ka geysteen magaalada Jeniin. Muuqaalada baraha bulshada ayaa muujinaya tobannaan Falastiiniyiin ah oo hubaysan oo wejiyada duubtay, kuwaas oo ku sugan luuqyada xerada. Maraykanka ayaa walaac xooggan ka muujiyey kadib markii maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Guatemala ay hakisay baahinta natiijada wareeggii koowaad ee doorashada madaxtinimada sababo la xiriira musuq maasuq. Marwada koowaad ee hore Sandra Torres ayaa lagu wadaa inay codayn wareeg labaad ah ku wajahdo Bernardo Arevalo. Victoria Amelina oo ah cilmi baare dembiyada dagaalka oo u dhalatay dalka Ukraine kuna guulaysatay abaalmarin ayaa u geeriyootay dhaawacii ka soo gaaray gantaal uu Ruushku la beegsaday maqaayad laga cunteeyo oo ay ku sugnay toddobaadkii hore. Weerarkii gantaalka ee Kramatorsk waxaa ku dhintay 12 qof oo kale. Ku dhowaad 80 qof ayaa lagu xiray dalka Faransiiska oo habeenkii lixaad ay rabshado ka socdaan kadib markii ay boolis ku dileen wiil dhallinyaray ah Talaadadii. 45,000 oo boolis ah ayaa mar kale lagu daarshay waddooyinka, balse waxaa dalka oo dhan ka dhacay dhacdooyin ka yar kuwii habeenadii hore. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Senegal Ousmane Sonko ayaa ugu baaqay shacabka inay si ballaaran isugu soo baxaan si ay uga mudaharaadaan madaxweyne Macky Sall oo doonaya inuu mar saddexaad xilka qabto. Madaxweynaha xilka ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa maalinta Isniinta ah. Ugu dambeyntiina, dowladaha Poland iyo Jarmalka ayaa ku guuldaraystay inay heshiis ka gaaraan in Poland laga furo xarun dayactir oo loogu talagalay taangiyada Leopard ee dalka Jarmalka lagu farsameeyo si loogu isticmaalo dagaalka iska caabinta ah ee Ukraine. Labada dal ayaa ku heshiin waayey dhowr arrimood oo muhiim ah oo ay ka mid tahay maalgelinta. Wararkii caalamka ee BBC du waa naga intaas, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Yuusuf Cadceed oo nala socodsiinayay wararka BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilownay. Weli waxaa sii kordhaya rabshadaha ka dhacaya dalka Faransiiska oo ay geysanayaan dibadbaxyo markaasi dad dibadbaxyo dhigaya oo ka caraysan dil nin dhallinyaro ah loo geystay oo booliiska dalkaasi ay dhowaan halkaa ugu geysteen. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kulan la qaatay golaha wasiirada iyo saraakiisha ammaanka si ay uga wada xaajoodaan markaasi dibadbaxyadaasi iyo habka markaasi loo joojin karo. Dibadbaxyada socda ayaa waxa ay socdaan maalintii shanaad, waxaana guud ahaan dalkaasi loo daadgureeyey ciidamo gaaraya 45,000 oo booliis ah. Axmed Beder ayaa istuudiyaha ila jooga. Axmed, bal nooga waran wararkii ugu dambeeyey ee dalka Faransiiska.
Xasanow, dibadbaxyada ayaa u muuqda inay kusii faafayaan magaalooyinka dalkaasi Faransiiska, islamarkaana waxay isu bedelayaan kuwa rabshado wata, islamarkaana dibadbaxayaasha ay iyagu markaasi sameynayaan rabshado. Magaalooyinka kala duwan oo caasimada Faransiiska ee Bariis ay ka mid tahay waxaa loo daadgurayay ciidamo badan Oo amniga sugaya, waxaana isku dhacay dibadbaxayaasha iyo weliba dadka iyo weliba booliska iyagoo markaasi sugaya dhanka ammaanka. Dibadbaxyadana ayaa waxay, Xasanow, ay ka dhasheen dilkii loo geystay Nihaal oo isagoo markaasi ahaa wiil dhalinyaro ah oo asal ahaan kasoo jeeda dalkaasi Morocco. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dibadbaxyadana intay socdeen weerar lala baltilmaameysaday guriga uu degan yahay maayarka magaalada L'Hay-les-Roses, halkaasi oo dhaawacyo lagu geystay xaaskiisa iyo weliba cunug asaga u dhalay. Mar uu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay sida uga xun yahay jahawareerka jira iyo dhibaatada markaasi qoyskiisa loo geystay.
Su-aashu ma ahan inaan dhibanayaal noqonno, mana ahan mid meesha ku jirta inaan quusanno, sababtoo ah haddii aan noqonno dhibanayaal cabsanaya, iyaga ayaa noqonaya kuwa guulaysan doona. Aad ayaan u daalannahay, waan daalnay, waan murugaysannahay, waana caraysannahay, waan baqaynaa, islamarkaana weli waan taagannahay. Axmedow, dhanka kale waxaa la sheegayaa inay hadleen qoyskii wiilka la dilay ee rabshaduhu ay ka dhasheen markaas uu ka soo jeeday. Maxay sheegeen?
Xasanow, ayayada markaasi wiilka dilkan loo geystay ayaa waxa ay telefishinka dalkaasi Faransiiska ay ka jeedisay codsi ah in xaaladda la dejiyo. Haweeneydan oo lagusoo magaceeda lagu sheegay oo keliya Nidaya ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dibadbaxyadani rabshadaha wata la joojiyo, iyadoo sheegtay inay u muuqato in dadka dibadbaxyada dhigaya ay marmarsiyo ka dhiganayaan wiilka iyada ahayd ee dhintay, islamarkaana ay ka caraysan tahay dilka ay booliska u geysteen wiilkaasi, balse sidoo kale ay ka caraysan tahay dhibaatada iyo weliba burburka ay geysanayaan dibadbaxayaasha.
Waxaan ka carooday askarigii dilka wiilka aan ayeeyada u ahay. Intaas uun baan ka carooday. Waxaynu leennahay booliis, nasiib wanaagsanna waan leennahay in aan booliis haysanno. Dadka wax jajabinaya waxaan u sheegayaa: joojiya, iska daaya oo joojiya. Waxay marmarsiyo ka dhiganayaan Neehaal. Dadku waa inay joojiyaan daaqadaha iyo baqaarada ay jajabinayaan, waana in aysan u dhicin iskuullada. Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii uu nala socodsiinaya Axmed Beder oo ku saabsaneed dalka Faransiiska iyo rabshadaha kusii baahaya. Markaana wararka Soomaalida haddii aynu eegno, Puntland waxaa ka socda dadaallo xal loogu raadinayo dagaal dhowaan ka dhacay Garowe oo geystay khasaaro dhimasho iyo mid dhaawac, waxaana halkaa gaaray isimo qayb ka ah arrintaasi xal u raadinta xaaladihii markaasi dhacay, iyadoo sidoo kale la filayo in maanta ay halkaa tagaan siyaasiyiin iyo madax hore. Axmed Cawiil oo Garowe jooga ayaan weydiiyey bal sida halkaa ay wax uga socdaan.
Xasanow, sidaad la socotay, ilaa iyo hadda waxaa soo gaaray magaalada Garowe Islaan Bashiir iyo odayaal dhaqan oo hogaaminayo oo dhinacaas iyo Gaalkacyo kasoo kixitimay. Waxaana Islaan Bashiir uu ka mid yahay ismada waaweyn ee deegaanada Puntland, inta badanna xalka ka qayb qaata marka ay colaaduhu ay dhacaan. Xasan, waxaa xusid mudan in dagaal uu ka dhacay magaalada Garowe, kadibna odayaasha dhaqanka Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalkaasi, islamarkaasna xabad joojin ay galeen. Sidoo kalena waxa ay odayaasha kale ay ugu baaqeen in magaalada Garowe la iskugu yimaado si arrintaasi xal looga helo. Waxaana jirta, Xasanow, in dagaalkaasi ay dad ay ku dhinteen, kuwa ku dhaawacmeen, kuwa ku barakaceen, islamarkaasna guryo iyo hanti kaleba ay ku burburtay.
Axmedow, marka ma odayaasha dhaqanka oo keliya ayaa Garowe isugu tegaya, mise waxaa jira dad kale oo la sugayo oo halkaa tegaya?
Xasanow, horta marka ugu horeysa waxaa la filayaa in odayaasha dhaqanka kulankooda iyagu ay is arki doonaan. Sidoo kale waxaa jira dadaalo xoogan oo ay wadaan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland oo ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiweli Cali Gaas oo isna ra-iisul wasaare hore soo noqday, marna madaxweynaha Puntland soo noqday, Ambasador Axmed Ciise Cawad iyo weliba Cabdirashiid Ciro oo isna ka mid a siyaasiyiinta deegaanada Puntland ayaa la filayaa iyaguna maanta inay kasoo degaan magaalada Garowe si ay dadaalada nabdeed oo socda ay qeyb uga noqdaan. Marka dadaalada dhinaca siyaasiyiintana waa ay ka socdaan, laakiin shirkan shir la filayay oo isimada dhaqanku ay yeelan doonaan ayay ahayd, waxaana wafdigan Islaam Bashiir uu hogaaminaya oo hordhac u yahay shirkaas la filayo maalmaha soo socda deegaanada Puntland inuu ka furmo, gaar ahaan magaalada Tangarowe.
Ugu dambayntii marka, dadaaladan dhanka nabadda ee socda in ay guulaystaan rajada laga qabo intay la eg?
Xasanow, sidaad la socotid, deegaanada Puntland inta badan isimadu waxa ay ka mid yihiin tiir dhexaadka dowladnimada, oo iyaga inta badan marka dagaaladu ay dhacaan ama colaaduhu ay dhacaan dadka isku jijiida. Marka inta badan dadku waxay qabaan in haddii isimadu ay shir ay yeeshaan, qodobo ay kasoo saaraan, xalka la gaari karo. Marka rajo wanaagsan ayaa laga qabaa in dhibaatadii dhacday ay xal u keenaan, islamarkaasna waxyaabihii dhibaatada ay sababay ay si toosa ay uga hadlaan, oo ay ka mid tahay doorashada qaabka loo qaban doono 8-da Janawari inay kusoo aadan, oo inta badan dadka qaarkii ay aaminsan yihiin in madaxweynaha Puntland uu ku darsi uu doonayo. Xasan, waxaana xusid mudan in arrinta dastuurka furitaankiisa ay baarlamanku ay furayeen ay colaada ay qayb ay ka ahayd.
Wariye Axmed Cawil oo Garowe jooga oo qadka teleefonka goordhowaad iigu warramaya ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhankaasi Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Cawil Siciid Maxamed oo jooga, waxa uu leeyahay, Bacadweyn, gobolka Mudug, magaalada Garowe oo ay gaareen madax dhaqameedka doonaya in ay xal u raadiyaan shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaaladaasi, runtii waan soo dhoweynayaa. Waxaan labada dhinac ugu baaqaya, ayuu leeyahay, in ay u nuglaadaan waxyaabaha ay soo saari doonaan isimada dhaqanka ee udubdhexaadka u ah ee maamulka Puntland. Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga Burco isna waxa uu leeyahay, madax dhaqameedka gaaray magaalada Garowe si ay xal ugu helaan shaqaaqadii dhowaan dhacday runtii waan bogaadinaya, waxaana looga baahan yahay dhinacyadii ku dagaalamay Garowe in ay qaataan dhexdhexaadinta madax dhaqameedka uu wado. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana qaar ka mid a Soomaalida ku nool Maraykanka ayaa doonaya in ay lamaaneeyaan horumarka ka jira halka ay joogaan iyo kan ay doonayaan inay ka sameeyaan deegaanadii ay ka yimaadeen markii hore. Iyadoo arrintaa laga duulaya ayaa waxaa munaasabad lagu mataaneynaya magaalooyinka Goldogob oo Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaana Puntland, iyo Columbia Heights oo ka tirsan gobolka Minnesota ay ka dhacday gobolkaasi. Munaasabadaasi waxaa ku kulmay dad badan oo Soomaali ah iyo dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale kulmay oo fogaan arag ku kulmay markaasi maayarada labada magaalo, waa Columbia Heights iyo Goldogobe. Wariyaha halkaa nooga soo warramay Siyaad Siciid Saalax oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi ayaa warbixintan noo soo diray.
Sacabkaasi waa markii saxiixa lagu duugay mataaneynta magaalooyinka Goldogob, Puntland, Soomaaliya iyo Columbia Heights, Minnesota. Magaalooyinka la mataaneeyo waa nooc heshiisa oo u dhexeeya bulsho laba deegaan oo kala duwan degan, kuwaasoo kala fog juquraafi ahaan iyo siyaasad ahaan, ujeeddaduna ay tahay horumarinta xiriirka dhaqanka iyo ganacsiga. Mataaneynta magaalooyinku waxay ka bilaabataa sababo kala duwan. Waxaa laga yaabaa inay ka dhashaan xiriiro ganacsi, socdaal iyo wax lamida, waxayna bixisaa fursado lagu dhiso saaxiibtinimo caalami ah oo waarta, taasoo macno leh. Shalay heshiiskii dhacay wuxuu ahaa mid labada duq magaalo ay iska arkayeen shaashadda fogaan aragga ee Zoomka oo isku mar ay qalinka ku duugeen heshiiska. Ayaanle Maxamed Jaamac oo ahaa howlwadeenka hawshan fakarkeeda iyo meelmarinteeda lahaa ayaa iiga warramay sida ay ku bilaabatay hawshan shalay saxiixeeda uu dhacay.
Barnaamijkan wuxuu ku bilowday waxaan ahay community activist. Taas waxay ahayd mid aan rabay inaan Communityga iyo cityga iyo dadka officialka ah aan ku xiriirsiinayo. Halkaas horta ka soo bilaabatay. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, waxaanu interest garaynaynaa dhaqanka iyo cultureka Soomaaliya. Waxaanu rabnaa magaalooyinka Soomaaliya iyo siday kale yihiin iyo dadkaanu meesha ka timaadeen historically. Markaas ayaa waxay codsadeen oo qaar communityga, dad community ka mid ah ay codsadeen in magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah ay la mataanowdo Columbia Heights. Waxaanu xulanay markaas magaalada Galdogob ee gobolka Mudug.
Amanda Mazzella waa duqa magaalada lala mataaneeyey Goldogob ee Columbia Heights, waxayna ku faraxsan tahay in dadka Goldogob ay qadka Zoomka shalay isaga gacan haadiyeen markii saxiixa uu dhacayay.
Sharaf ayay ahayd in aan kulan khadka Zoomka kula yeesho duqa magaalada Goldogob ee Soomaaliya, aana arko bulshada halkaasi. Waxay ahayd dhacdo cajiiba oo bulsho badan ay ka soo qayb gashay.
Labada duq magaalo iyo saxiixa ka sokow, dadweynaha degan labada magaalo ee Columbia Heights iyo Goldogob ayaa iyaguna qadka Zoomka shalay wada fadhiyey oo halkaa iska daawanayey. Waxaan mar kale Ayaanle uu inoo sharaxayaa qaabkii ay u dhaceen xafladihii shalay.
Saxiixa labada magaalo ayaa mayorka Columbia Heights iyo mayorka Galdogob Soomaaliya ayaa virtually ku kulmay. Dabadeedna waxay isla qaateen inay saxiixaan oo sister sister wada noqdaan. Waxaa ka horreeyey meeting ay qaateen City Columbia Heights ay qaadatay, ay ku dhawaaqaan inay yihiin officially sister sister, sababtaa iyagu kulan waxay yeeshaan laba jeer bishii ayay kulan yeeshaan. Marka kulankoodii wuxuu kuma soo aadisami lahayn maanta, sidaas darteed ayaa 26kii proclamation dhaca, maantana virtual signing u dhaca.
Minnesota magaalooyinkeeda waxaa hore loola mataaneeyey laba magaalo oo ku taala Soomaaliya, waa Boosaaso iyo Minneapolis iyo Muqdisho iyo St Paul. Hase yeeshee tan Boosaaso oo horreysay ayaa mar faa'iiday gaari dabdemis ah iyo mid dembiyada lagu baaro. Lama yaqaan mataaneyntaasi meelay ku dambaysay isqabqabsi guddigii hawshan waday dhexdooda ah awgeed. Tii caasimadda ee St Paul iyo Muqdishona waxaa hakiyey dhimashadii duqii saxiixi lahaa, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo cudurkii dunida kala xiray ee karoonaha awgii. Siyaad Siciid Saalax, BBC, Minnesota.
Ururka Iskaashiga Islaamka oo magaciisa loo soo gaabiyo OIC ayaa ku baaqay in la qaato tallaabooyin wadajir ah oo looga hortegayo ceebaynta soo noqnoqota ee lagula kacayo kitaabka Qur'aanka Kariimka. Kulan deg deg ah oo ay ku yeesheen magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ayaa dalalka xubnaha ka ah ururkani ku sheegeen in ay qasab tahay in sharciga caalamiga loo adeegsado ka hortagga nacaybka diimaha. Qabsoomidda kulanka oo Sacuudigu ku baaqay ayaa jawaab u ahaa falkii uu Arbacadii aynu ka soo gudubnay nin asalkiisa Ciraaqi yahay oo ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka gudaha dalka Sweden. Dowladda Sweden waxa ay sheegtay in falka ninkaasi uu ahaa fal islaam nacayb ah, waxayna intaa ku dartay in uusan ka turjumaynin aragtideeda. Xuseen Bahrayn Taha waa xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaana uu sheegay in dalalka Islaamku ay hadda ku baaqayaan in shuruuc caalami ah oo mamnuucaysa aflagaadeynta diinta la soo saaro.
Dowladaha xubnaha ka ah waa in ay qaataan mowqif midaysan iyo tallaabooyin wadajir ah oo looga hortegayo soo noqnoqoshada falalka foosha xun ee Qur-aanka lagu gubayo. Waxaan u baahannahay inaan dirno fariin cad oo ah in falalka ceebaynta Qur-aanka sharafta leh iyo aflagaadada Nabigeenna Moxamed, nabadgelya naxariis dushiisa haatee, aysan ahayn islaam nacayb caadi ah, islamarkaana waa in si joogtaan xusuusinaa beesha caalamka codsi ku aadan in loo baahan yahay sharci caalami ah kaasi oo si cad u mamnuucaya cid kasta u ololaysa nacaybka diimaha.
Xuseen Brahim Taha waa xogayaha Ururka Iskaashiga Islaamka oo ka hadlaya kulan ka dhacay Jidda ayuu kaasi ahaa. Haddaba kulankaasi deg dega ah iyo baaqa dalalka Islaamku muxuu ka tari karaa xadgudubyada loo geysanayo diinta Islaamka? Doctor Axmed Faarax Ile, Doctor Axmed Seki oo xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacad ku taala dalka Bakistan, ayaa wariyaha BBC da Axmed Beder waxa uu uga warramay arrimahaasi bal iyo sida kulankaasi dalalka Islaamku ay yeesheen uu markaasi wax uga bedeli karo dhibaatooyinka dhanka xadgudubka ee diinta Islaamka.
Walaal, sidaad la socotaba, waa markii ugu horreysay cod midaysan ay dowladaha Islaamku hal mar oogaga hor yimaadaan dhacdo looga soo horjeedo aflagaado loo geystay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Arrintanna waxay ka daba timiday kadib markii dhacdooyin isdaba jooga oo soo noqnoqonayay ay gaar ahaan kusoo laalaabteen wadamada Iskandinafiyanka ah ee Yurub. Marka qadiyadan keliya maaha Qur-aanka oo keliya oo la gubay, laakiin waxay salka ku haysaa, walaal, waxa weeye waa nacayb si gaara loogu hayo dadka Muslimiinta ah ee tirada yar ee ku nool wadamada galbeedka Yurub, weliba gaar ahaan isa soo tarkan lagaadada loo geysanayo kitaabka kariimka ah iyo mararka qaarna lagu darayo in Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aflagaado loo geysto. Waa waxa isa soo tarayey oo weliba gaar ahaan wixii ka dambeeyey weerarkii loo geystay New York ee 2001-da, wixii ka dambeeyey aad buu usoo kobcayay islaamofobiyada iyo dhibaatada lagu hayo dadka Muslimiinta ee Yurub.
Markaad eegto kulankani ay yeesheen dalalka ku bahoobay ururka Islaamka, haddii ay qaataan mowqif midaysan oo arrintan ay uga soo horjeedaan, ma isleedahay waa laga waantoobi lahaa, culaysna waa ay noqon lahayd in lagu dhiirado in kitaabka Qur-aanka la gubo?
Wayba noqonaysaa. Horta jidkan waxaa jeexay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, Cimraan Khan, oo Qaramada Midoobay 2019-kii arrintan geeyey oo kaga hadlayay in qaanuun caalamiya laga soo saaro si aan loo caayin ama aflagaado loogu geysan nabigeeni sharafta ah caleyhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Maxamed. Arrintaasi Qaramada Midoobay way isla qaateen, si wada jir ah ayaana loo baasgareeyey. Intaa wixii ka dambeysayna hal dhacdo ayaa dhacday wixii intaa ka dambeysay oo Indiya ka dhacday. Gabadh xisbiga maamulo dalka Indiya ayaa aflagaado u geysatay nebiga, iyaduna ciqaabtii ay mutaysatay way heshay, xilkiina waa laga qaaday, bidinka xadhigna waa loo geystay. Dowladda Indiyana waxay ka bixisay raaligelin buuxda. Intaa wixii ka dambeysay markaa dunida Islaamku waxay ku baraarugtay in beesha caalamka laga dhaadhicin karo in qaanuun caalamiya laga soo saaro waxyaalihii loo geysanayay, dhibaatooyinkii Islaamka loo geysanayo, oo marka ugu horreysay ugu badnayd berigii hore aad ugu badnayd in nebiga caleyhi salaatu wasalaam ama sawir karikatoora laga sameeyo ama aflagaado gaaraba loo geysto, oo iyadoo lagu marsiyo doondoonanayo inay tahay freedom of speech. Laakiin dhanka kale markaad ka eegta, walaal, wadamada Muslimiinta awoodoodii waxay arkeen inay waxay rabaan ay fushan karaan haddii ay dariiqadii saxda ahayd ay u maraan. Tallaabadan iminka Jiddo ay iskugu yimaadeen ee wadamada Muslimiinta una waxay qaadeen jidkii uu Cimraan Khan u jeexay, ra-iisul wasaare hore dalka Bakistan, oo ah in sifo sharci heer caalamiya loo maro, Qaramada Midoobay la geeyo, qaanuun caalamiya laga soo saaro, cid kasta oo ku xadgudubtana ciqaab caalamiya oo laga wada dhan yahay looga hortago.
Doctor Zaki, maadaama iminka ay codsanayaan dalalka Muslimiinta ah in shuruuc caalami ah oo lagu mamnuucayo in aflagaada loo geysto diimaha ay soo jeedinayaan, ma isleedahay awood way leeyihiin in caalamka intiisa kale ay ku qanciyaan oo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee shuruucda dejiya intay u tagaan ay ku qanciyaan, sidaasina lagu mamnuuco?
Ha walaal, way noqonaysaayo. Tallaabadan horaa loo tijaabiyey oo sidaan iminka kuu sheegayeyba, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan ba 2019-kii tallaabadan hore u qaaday, weliba isagoo aan taageero badan haysanin. Isla dariiqadii mid lamid ah ayaa la rabaa iminka in loo maro xurmaynta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo guud ahaanba caqiidada Islaamka inaan laga hor imanin oo aan dhibaato loo geysanin iyadoo la adeegsanayo qawaaniinta caalamiga ah ee xorriyadda cabirka ra'yigaaga ah. Taa marka laga yimaado, wadamada Muslimiinta iminka waxay fahmeen sidii looga jawaabi lahaa marka ay dhibaatadani timaado, oo aanay noqon keliya in mudaharaad la iskugu soo baxo oo tiifiyada laga hadlo oo dadka Muslimiinta hantidooda iyo wadamada Muslimiinta iyagu ay dhib haddana mar labaad isku geystaan oo ay dadkoogii dhibaateeyaan, laakiin ay noqoto in goobaha sharciyada caalamku kasoo baxaan la geeyo proposal dhammaystiran ee looga dacwoonayo dhibaatadaasina la mariyo heerkii sharciga caalamiga uu qabay. Oo isla tii oo kale ayaa imika laysla gartay in Qaramada Midoobay la geeyo. Qaramada Midoobay 57 dal oo ka mid ah wadamada Muslimiinta ah ku midoobay, hadday intaasoo keliya u codeyso wadamada Muslimiinta oo qura hadday u codeyso, xeer buu noqonaya oo xeer caalamiya buu noqonaya. Marka xataa dowladaha kale kama soo horjeedsan karaan. Marka already way ku haystaan majority fiican ku filan oo ay qaanuunka caalamiga ay ku baasgareeyaan. Dowladda Muslimiintu iyagaas ku haya iminka, wayna fahmeen awoodooda ay ku leeyihiin caalamka haddii ay hal meel uga soo wada jeestaan baahidooda.
Doctor Axmed Faarax Ile Axmed Saki oo xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacad ku taalla Bakistan oo Axmed Beder u warramaya ayuu kaasi ahaa. Markaana warbixin ay soo saareen khubaro markaasi saadaasha hawada ah ayaa sheegay in dabaylo ka taga Soomaaliya ay fatahaado iyo dhibaatooyin ka geystaan dalka Nepal. Dabaylahan ayaa waxaa ka dhasha roobabka loo yaqaano monsoon oo markaasi ka da'a qaar ka mid a dalalka ee Asia.
Haddaba Axmed Yuusuf Cadceed ayaa warbixintaasi soo akhriyay oo istuudiyaha ila jooga. Axmedow, bal noo waran.
Xasanow, duufaanada soo gala dalka Nepal sanad kasta laga bilaabo bartamaha bisha Juun waxay la xiriiraan dabaylaha Soomaaliya. Si dabayshu ay u gaadho dalka Nepal, marka hore waa inay ka dhacdaa Soomaaliya, dabayshaasina ay ka soo gashaa koonfurta Aasiya iyada oo sii maraysa badda Mediterraneanka iyo badweynta Hindiya. Isla marka dabaysha Soomaaliya ay soo gasho dalka Nepal ee sii marta gacanka Bengal iyo badda Carabta ayaa keena dabaylaha dalka Nepal gala. Sida ay qabaan khubarada saadaasha hawada, isbeddelka jihada hawada ee la socda isbeddelka cimilada, waxaa loo yaqaano mansuunka, isbeddelka noocan oo kale ah waxay inta badan ka dhacaan badda ilaa beri, iyaga oo ka bilaabanaya beriga kadibna badda galaya. Waxay ka dhigan tahay in marka hore ay badda kasoo bilowdaan kadibna beriga ay u gudbaan, iyo sidoo kale inay beriga ka bilowdaan kadibna ay badda u gudbaan. Sida ay sheegtay, duufaanta monsuun waxa ay inta badan ka bilaabantaa Nepal dhanka bari, waxayna sii aadaa dhanka galbeedka. Sida laga soo xigtay waaxda celceliska duufaanta monsuunku waxay Nepal ka bilaabataa 13-ka bisha Juun, waxayna socotaa 112 maalmood oo ku aadan ilaa iyo 2da bisha Oktoobar.
Aad buu umahadsan yahay Axmed Yuusuf Cadced oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Markaana boqolaal qoys oo ku nool ama ku noolaa dhul ay aanay lahayn oo ku yaalla duleedka magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa hadda loo raray deegaan ay dowladdu siisay. Qoysaskan oo dhibaatooyin badan ku qabay guryahooda, laba jeerna uu cagta mariyey dab aan waxba ka tegin, ayaa waxaa intaasi u dheeraa baahi iyo culaysyo dhaqaale oo BBC du dhowr jeer oo hore ay warbixinno ka diyaarisay nolosha adag ee dadkaasi ay ku jiraan. Dadkan ayaa u badan dad ka soo guuray baadiyaha markii abaarihii isaga dambeeyey ay ka dhammeeyeen xoolihii ay dhaqan jireen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a qoysaskaasi oo BBC da uga warramay sida ay u arkaan dhulka la siiyey iyo haatan noloshoodu sida ay tahay.
Cabdi Cagoole Ibraahim baa layahay Sheekh Cismaan. Walaal, waxaan ku horta awal hore dhibaato aadaan haysato, nin baa meesha lahaa. Waxaan ka imika wallaahi aad iyo aad baan u fiican oo meesha loo rarayo. Qolana way tagtay, qolana ma tegin. Horta markaa qolana aan tegin baa ku jira. Anigu iyo alaabada dhibaato dhulka talle kuwa la siiye ka arkay. Meesha waxaan deganay ilaa 6 sannadood, 7 sannadood qaar baa deganaa. Marka imikana aad iyo aad baa meesha waa loo socayay, qaarna way degeen, qaarna ma degin. Marka aroorta horaa la raraya haddii ala yidhaah. Ilaa 12 sana magaalada joogaa, xoolihii kasoo dhamaadeen, magaalada soo galo kiradii markaa xamili soo barakacay. Markaa waa goob buur oo fiican oo hawe leh oo aad iyo aad u fiican. Magaalada waxay ba u jirtaa kuweydiga agtiisa weeye. Magaalada ugama sii dheer basaska magaalada waday leedahay, wadada cade Berbera magaalada taasaa gawaarida loo sii raaca, suuqaba laga raaca. Dareenka aad aad buu u fiican yahay, 100%, aad iyo aad baa u fiican walaa dareenka iyada. Haa, meeshaan ka guurayna imika saddex laba dumar iyo waxbaa ku dhinto, dab ku qarxay sida dabayshan oo kale imika u socoto.
Mahad Xaali Dheeraa la yidhahdaa. Wallaahi meesha waa la ammaanaya, dadkan hadhay baan ku jirnaa, dhismuhuna wuu gaadhay, seesaskuna way gaadheen. De waana magaalo 100 oo aqal, de way wada qaadi kari waayeen baabuurtii iyo shaqaalihii waa la isla daalo. De wixii baraaguura weeyaan imika 350 aqal oo imika uu hadhayo. Dee kaarashi baanu haysanaa, kaarasha saddexda habeenimo ayaa gaadhna laga qabtay, sidii baa gaadhkii loo hayaa. Aqaladiina waanu xidxidhan oo waanu qubanahay. Waxa weeyaan meesha aragtideeda 100 qof oo ka yimid haydhi waar weeyaan, wadooyina waa laga saaray. Dee halkaana magaala ka xigta, halkana waxa gaadhay baa arkii ka soo gaadhay halkana. Farxad bay noo tahay caawa dabaaldeg.
Waanu fiicanay wallahi, farxadda ilaa caawa ma koobi kartid. Meeshii kolle nala gubayay, kolle nareeriya, waanu ka raysanay wallahi. Hal wax noo dhinaa ma jiro. Meelaad leedahay ood xorriyad u leedahay marka hooya lagu dejiyo waa xorriyad, meelaad u leedahay oo salka saartaa waa.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dadweynaha markaasi dhulka laga siiyey duleedka Hargeysa. Idaacaddii waa naga intaa ee tan iyo 5ta galabnimo, sidaa iyo nabadgelyo.